إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة القيامة. Waxaynu ku soo jiray tafsiirkii Qur'aanka. Darsigeennu caawa wuxuu ka bilaabanayaa Suuratu Alqiyaama. Suuraddan waxaan uga hadli doonaa dhowr nooc. Magacyadeeda waan ka hadli doonaa, xagay kusoo degtayna waan ka hadli doonaa, mawaadiicda suuraddani ay ka hadasho waa maxayna waan ka hadli doonaa, qasadka iyo danta suuraddan laga leeyahayna waan ka hadli doonaa, suuraddan waxyaabaha dhexdeeda ku jirana waan ka hadli doonaa, suuraddan iyo suuraddii hore maxaa ka dhexeeya waan ka hadli doonaa, isla suuraddan bilowgeeda iyo dhammaadkeeda maxaa ka dhexeeyana waan ka hadli doonaa. Suuratu Alqiyaama. Suuraddan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Suuratu Alqiyaama. Soomaaliduna laa uqsim biyowmi alqiyaama ay u yaqaanaan, waana magacyadeeda mid ka mid ah, laakiin suuraddan Suuratu Alqiyaama ayaa la yidhaahdaa. Suuraddan inay magacaa leedahay waa tawqiifi, waa nas, waa daliil. Suuraddan inuu magaceedu yahay Suuratu Alqiyaama. Maxaa magacaa suuraddan loogu bixiyey? Liannahaa way ku bilaabataa laa uqsimu biyowmi alqiyaama. Suuraddu waa maki oo waxay ka mid tahay Qur'aanka Maka ku soo degay intuu nabigu joogay calayhi salaatu wasalaam. Aayaadka suuraddani ay ka kooban tahay waa 40 aayadood. Tartiibka suuraddu kitaabka misxafka ay kaga jirto waa 75. Suuraddu soo degidda meesha ay kaga jirto waa suuraddii 31aad ee Qur'aanka, macnaha Qur'aanka ugu soo hordegay ayay suuraddu ay ku jirtay. Suuraddan qasadka ay leedahay bilowgeeda iyo dhammaadkeeda waa maxay? Waa in la muujiyo qudrada iyo awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala. Mowduucaadka suuraddan ay ka waranto waxaa ka mida ugu waaweyn oo ugu horeeya qiyaamaha. Cumar Alkhadaab radia allaahu canhu waxaa laga wariyaa inuu yidhi, qofkii doonaya qiyaamaha inuu arko oo adduunka isagoo oo joogo ogaado qiyaamaha waxa uu yahay, suuraddan ha aqriyo. Lianna suuraddani waxay ka hadashaa bilowga ugu horreeyaba qiyaamaha, waxay ka hadashaa qofka markii uu qiyaamuhu dhaca laftiisii, waxay ka hadashaa labadaa dhexdoodii ahaa oo sakaraadka markuu qofku hayaa oo weliba si cajiib oo qalbigu macnaha la dilaacayo ay suuraddu uga hadashaa. Mowduucaadka suuraddani ay ka hadasha waxaa ka mid a bilowga ugu horreeyaba mashaakilka taagan maalinta qiyaamaha, maalinka qiyaamaha oo dad badan ay moog yihiin maalinkaasi dhibaatada uu leeyahay. Waxay suuraddani caddayn doontaa dadku inay qaybsamayaan oo laba qolo u qaybsamayaan, dad wejigoodu ifayo oo nicmaysan yahay oo qurux badan yahay oo Ilaahay weliba fiirinaya subxaana wa tacaala, iyo dad dhafoor xun, aad dhafoorkoodu u liito. Suuraddu waxay qariri doontaa wallee waa la isa soo bixin geerida kadib, wallee waa la isa soo bixinayaa. Sidaasay suuraddu isticmaali doontaa. Suuraddu waxay ka hadashaa haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu ugu dadaali jiray waxyiga inuusan waxba dhaafin iyo xilkii uu nabigu iska saari jiray calayhi salatu wasalaam, maadaama aan soo marray in la yidhi yaa ayuha almudathiru qum faandir, bal nabiga calayhi salatu wasalaam meesha uu warkaasi uu ka gaadhay. Suuraddu waxaa kaloo ay ka hadli doontaa saacadda mowdka ayay suuraddu ka hadli doontaa. Suuraddu waxay ku wareegi doontaa bilowgeeda iyo dhammaadkeeda markii la isu xaab qaado bacthiga iyo jazaha, abaalgudka iyo in dadka la soo saarayo, waana arkaan ka mid ahaa tiirarka uu islaamku u leeyahay, oo haddii lagaa waayo aadan macnaha aadan rajo lahayn weeyaan. Qiyaamaha iyo waxa dhacaya Dadku laba qolo inay u qaybsami doonaan bay ka hadli doontaa: kuwa ayaan daran, Ilaahay baan ka magan galle, iyo kuwa ayaan badan. Kuwa ayaanka badan wejigoodu waa ifaya, waa qoladii aanu nidhi wejigoodu inuu qurux badan yahay ayay suuraddu ay ka warrami doontaa. Ilaahay bayba wejigiisa fiirsan doonaan. Kuwa ayaanka darana wejigoodu maalinka isaga inuu madow yahay oo macnaha dhafoorxumo aad u badan ee ka muuqato ayay suuraddu ka warrami doontaa. Kadib suuraddu waxay isu majiiri doontaa sakaraadka qofku markuu hayo ee lagu soo xaadiro, ee sakaraadku uu qaadqaadahayo, wakhtigaana dhibaatada uu qofkaasi macnaha marayo ayay suuraddu ay ka warrami doontaa, oo macnaha inuu qofku la kulmaya wuxuusan weligiiba ku xisaabtamin, liannaha maalinka wuxuu ku xisaab hadduu waxa dhacaya hadduu ku xisaabtami lahaa oo horay u ogaan lahaa, macnaha muusan marna qalad sameeyeen. Laakiin Ilaahay baa inaga qariyeyba subxaana wa tacaala. Si no waxyaabo badanoo waxaa jira inoo soo socda oo haddii la ina tusi lahaa sidaa yihiin, nolosha adduunyadu mayna inoo dhadhanteen. Saa darteed baa laynaga qariyey. Waan dhimanaynaa, qabrigaasaa layna dhigayaa, laakiin haddana waad aragtay oo adduunyadii baynu qoslaynaa. Sababtu waa maxay? Hawaa la inagu beeray iyo naf oo wixii ku ilowsiinaysa. Ugu dambayn, waa maxay munaasabada ka dhaxaysa suuraddan iyo wixii ka horreeyey? Munaasabada ka dhaxaysa waxa weeye, suuraddan iyo suuraddii ka horreysayba hal mawduuc bay ka hadlayaan, oo waa maxay? Waa qiyaamaha. Qiyaamaha weeye iyo dadku maalinkaa nooca ay yihiin. Suuraddan maxaa ka dhexeeya bilowgeeda iyo dhammaadkeeda? Suuraddan dhammaadkeeda iyo bilowgeeda waxaa ka dhexeeya wixii ay ku bilaabatay unbay haddana suuraddu ay ku dhammaan doontaayo. Mucjisada Qur-aanka ka mid tahay. Suuraddii horena saas ahayd, hadalka uu macnaha ay ku bilaabato unbay haddana ay ku dhammaanaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Laa uqsimu, uqsimu waan dhaaran, biyowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamaha ayaan ku dhaaran. Walaa uqsimu, wa uqsimu waan dhaaran, binafsi, naftii baan ku dhaaranhayaa, allawaamati ee dagaalka badnayd, waa nafta fiican. Ee ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa, alinsaanu insaankii, an lan najmaca, inaanaan soo kulminhaynin, cidaamuhu lafihiisa. Halkaa waxaa laga fahmayey jawaabkii wuxuu ahaa laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binafsi lawaama. Jawaabku wuxuu ahaa waa laydin soo bixin. Maxaan ku garanaynaa? Ayaxsabu alinsaanu an lan najmaca cidaamahu. Balaa iska badaaye inaan la soo bixinaynin qaadiriina waxaan nahay kuwa awooda calaa an nusawiya, inaanu sinno, banaanahu, farihiisa, weliba faraha caaradoodii, xubinta ugu sarraysa. Bal la yuriidu, wuxuu doonayaa, alinsaanu insaanku, liyafjura, inuu ka gaaloobo, amaamahu, hortiisa, oo aakhira uu beeniyo ama si uu macsiyo iyo qalad u sameeyo. Yasalu, wuxuu weydiinayaa, ayaana, goormuu ahaaday, yowmu alqiyaamati, maalinta qiyaamo waa goorma. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: laa uqsimu biyowmi alqiyaama. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waan dhaaranhayaa, laakiin waxaan ku dhaaranayaa buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala maalinka qiyaamaha. Maalinka qiyaamahan ku dhaaranayaa buu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Qoladani loo dhaaranaya maxay inkirsanaayeen? Qiyaamuhuba inuu dhacayo. Si loogu sheego inay dhab tahay inuu dhacaya baa layidhi isaga laftiisaabaan ku dhaaranba, iska badaa inuu dhacaye, wuu dhacayaayo isagaabaan ku dhaaranayaabuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay waan dhaaranayaa oo maalinta qiyaamaha ayaan ku dhaaranayaa. Waxaa kaloon ku dhaaranayaa buu Ilaahay leeyahay nafta dagaalka badan, nafta wanaagsan ee dagaalka badan, ee saaxiibkeed weligeed la dagaasha, oo hadduu khayr sameeyo horta waxay kula dagaalaysaa samee, markuu sameeyana waxay kula dagaalaysaa sii badi, hadduu wax samayn waayana waxay kula dagaalaysaa limaada aad u samayn weyday wixii wanaagga. Xumaan iyo qalad hadduu galana waxay kula dagaalaysaa limaada aad u gashay qaladkan ood u samaysay. Ayib, dabciga insaanku waa horar. Dabciga insaanku sidiisaba waa horar. Horarkaa waxaa ka badbaado oo keli ah uun adhiga qofka raaca. Adhiga markii dhurwaa horar ihi uu baabaha ka dhigayo, ninkeeba adhigiisu badbaadayaa? Ninkaan waxu raaca aan haynin.
Tacdu lkilaabu calaa man tacdu dhi'aabu calaa man laa kilaaba lahu, waa kay carabtu ay ku maamaahi jirtay. Dee adhiga aan lala joogin weeye baylahda. Naftani waa saasoo kale oo laba midun weeye naftaadii, inay noqoto taas dagaalamaysa oo waardiyaha ah oo iska warhaysa oo isgaranhaysa, iyo inay tahay midaan warba iska haynin. Ta badbaadee waa tee? Waa taa dagaalka badan ee warka iska haysa ee isla xisaabtamaysa, taa weeyaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay haddaba naftaasaan dhaaranayaa oon ku dhaaranayaa buu Ilaahay leeyahay. Ee wuxuu u malaynayaa insaanku an lan najmaca cidaamahu, lafihiisa inaanan soo bixinaynin, lafihiisa inaanaan soo kulminaynin miyuu u malaynayaa? Maxaa laga wadaa lafihiisa inaanaan soo kulminaynin? Jidhkiisii kala tegay ee baaba'ay ma wuxuu u malaynayaa inaanaan isu keenaynin? Oo limaada lafaha loo cabiray? Dhowr shay baa loo cabiray. Lafuhu horta waa xubnaha bilow aadanka oo dhan kolkii la isku daro waa kuwii ugu adkaa, waa kow soo maa? Iska badaa kuwii jiljilicda sanaa iyo xabkii iyo xididihii iyo iska badaa kuwan jiljilicda sanne, xataa lafihiisii adkaa ee biixiga ahaa ee baaba'ay laakiin nagta noqday baan sidoodii iyagoo ahaa baanu soo celinhaynaa. Waa kow. Waxaa kaloo loo cabiray qofku lafaha la'aantooda ma noolaan karo. Macnaha qofkan mar haddii la soo celiya qasab waxaa inuu leeyahay maxay? Lafaynu, lianna jidhku ma jiri karo oo jismigu dee ma qotansami karo lafaha la'aantii. Saa darteed jidhkeenna waad aragteen weynankiisa iyo quruxdiisa, de wax intaa la wada eegun baan markaan yarayn ciyaalka waxaan moodi jirnay inuu qofku waxaan sida uu intuu leegyahay lafuhuna dee intaas ay leegyihiinoo ay sii weynaanayaan, laakiin lafuhu waa un qodobo yaryar oo dhuudhuubanoo lagu hayo, laakiin Ilahay waxyaabo kale ku qurxiyey subxaana wa tacaala. Ayib, kaasna waa sababta loo cabiray lafaha. Waxaa kale oo lafaha loo cabiray, faa'iidada kale ku jirtaay, qolyahan gaalada ah markay inkirayaan ayaa waxay adeegsan jireen lafta. Hore waxaynuu soo marray qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. Lafahan macnaha baaliyoobay ee kala googo'ay yaa soo celinhaya? Qul yuxyiiha aladii ansha'aha awala mara. Marka lafuhu waa mithaalkii iyagu ay isticmaali jireen oo lafta qallalan oo kale intay soo qaadaan bay odhan jireen, ma tanaad u malaynaysaa in lasoo noolayn oo noloshii dib loogu soo celinayo oo la soo celinayo? Haa buu uhi Ilaahi subxaana wa tacaala, waa la soo celinayaa. Kow, alla najmac cidaamahu. Ilahi wuxuu uhi balaa qaadiriina, iska badaa inaanaan soo celin karine. Balaa waa maxay? Horey waxaynu usoo nidhi waa idraab. Kelimadii hore maxay ah iyagu lahaayeen? Lama soo celinayo sooma? Iska badaa inaanaan soo celinaynin, horta waan awoodnaa, waan soo celinaynaa. Kow, weliba waxaa kaloon awoodnaa calaa an nusawiya banaanahu, farihiisa inaanu sinno un soo celinno. Banaanka waxaa la yidhaahdaa ama waa lugaha iyo gacmaha farahooda. Soo farahu innagu ma nidhaahno oo markaa turjumideedu xarfiyan kolkii loo turjumo waxay noqon farihiisaanu simaynaa. Waa kow, siday ahaayeen baan ka dhigaynaa. Ama waa meesha xubnaha ay iska galaan ayaa banaanka la yidhaahdaa. Iska badaa inaanan soo celina, ilaan fartu xubnay ahayd, way kala baxbaxaysaa sooma? Sidii ay u taxnayd baan dib ugu taxaynaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa banaanka waa faraha dhinacooda, caaradooda. Macnaha waxaanu soo celinhaynaa fartii sidii ay ahayd, intii ay la ekayd ayaanu ku soo celinhaynaa buu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Maalin walba Qur-aanku ileen mahma adduunyadu ay sii horumarto, mucjisooyinka Qur-aankaa soo baxa. Waxay ahayd waxa laga soo hadlayay in insaanka la soo celinayo. Lafta maxaa loo cabiray baynu ka jawaabnay sooma? Waxaa la isweydiiyey farahan maxaa loo cabiray? Faraha maxaa loo cabiray? Xaqiiqatan Qur-aanka horta kolka lagu leeyahay icjaazu lqur'aan, kolka lagu leeyahay masalada waa masale muhiima inaad is ilaaliso, liannaha inaad ku kalax tagto lama rabo. Maanta waxaad is tidhi walle waa Qur-aanku wuxuu sheegayo waad heshay, baa dhici karta berrito inuu wax kala noqdo. Saa darteed lama jasmiyo. Waxa laga hadlaya waa maxay? Waxaa laga soo hadlayay qofku markuu dhinto wuu dhumayaa.
Lianna haddee inagu meyd baynu meeshan dhigaynaa oo layna dhigayaa, ila inaga waa layna dhigayaa. Meyd baa waa weliba qofkii de ayaanka badane hela baaba la dhigayaa. Laakiin meydku dee sidaa ahaan maayo, wuu burburayaa, waqtigu wuu sii soconayaa, wuu sii durkayaa, maalinba xubin baa dhumaysa, marka dambe muxuu noqonayaa? Ciid keliyuu markaa u noqonayaa bas, ilaa cajbudanabta ilaan waxaan ahayn hadhi maaye. Marka qofkani wuu kala dhumay oo ciidduu ku dhumay, soo ma ah? Waxaa la caddaynayaa ka la soo celinayaay waa isagii, ku kale ma aha. Lianna faraha maxaa loo cabiray? Bilow aadamka o dhan way isku egyihiin, soo maaha? Laakiin weligaa qof la fara ma aragtay? Weligaa qof la fara ma jira farta kale. Hadda waad aragtayoo aayaddan keliya miyaa waxa faraha ka hadlaya? May, waa qur'aan badan ba faraha ka hadlaya. Saa darteed markii la baadhay waxaa soo baxday faru inay mucjizo yihiin. Insaanku si kasta uu isugu egyahay, si kasta oo haddaad maantoo dhan, ilan dad waxaa jira aadan kala garan karaynin, maantoo dhan haddaad fiiriso aadan kala saari karin. Markaad kala saari weydo, kombyuutarka unbaad saaraysaa, farta halkan saar, halkanna saar, hebel iyo hebel bay kala yihiin, iskuma darmanayaan. Marka far far kale ku darman kartaa ma jirto. Qiyaamahana markii la hadlayo oo macnaha qofka la rabo in lagu marakaco, waxa ku marakacaya waa maxay? Waa xubnihiisii baa hadlaya, soo maa? Farihii baa hadlaya. Bal u fiirso, watukallimuna aydiihim watashhadu arjulum. Kuwa hadlaya waayo waa iyaga, laakiin luguhu waa markhaatigii, leanna iyagu way socdeen, kuwii sii qaaday bay ahaan. Kolka kuwan hadlaan odhanaya sax, annagu artiga la raranayay baaba annaga ahaaba, maxkamadiina waata. Watashhadu arjuluhum. Marka xigmooyinkaas baa ku jira oo faruhu waxaa la caddaynayaa qofka la soo celinaya qof kale ma aha, ku isaga u egna ma waa isaga laftiisa. Wa daliiluna waa ka farihiisii baa la soo celiyey weyaan. Qaala muxyi lcidaam, farihiisii baanu sibaynaa buu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Bal iska badaaye, warkaas geli maayo ee insaanku wuxuu doonayaa an yafjura amaamahu, hortiisa inuu ka gaaloobo. Insaanku wuxuu doonayaa hortiisa inuu ka gaaloobo. Insaanka maxaa laga wadaa? Insaanka labaa dhici karto oo insaan oo dhan in laga wado, oo kii xumaa iyo kii fiicnaa labadiiba marka ay soo gelayaan, oo dee kii wanaagsanaa xataa laftiisu nafsadiisii baa dhufsanaysa, ila nafya shaydaan baa ku tacalluqa, ma toosnaanayo sidii loogu talagalay, toosnaan maayo. Maxaa yeelay waa daciif, isagoo daciifa la abuuray. Imaa in laga wado, waxaa kaloo dhici karta insaankan in insaan gaara laga wado oo gaalkii oo ah kii aan rumaysnayn inay aakhira jirto. Maxay noqonaysaa markaa liyafjura amaama? Waa laba macno. Hortiisa inuu ka gaaloobuu doonayaa oo horeyaa ka jira. Innagu waynu soconnaa, soo maa? Maalin walba tallaabadan aad qaadaysa, saad usii socoto usii socoto, lugta xaggeed la geli? Qabriga. Saad usii socoto unbaad lugta qabriga, waktigaaguna su u socdo unbuu qabriga unbuu ku dhammaanaya. Meeshuu ku dhammaanaya waa halkaas, meeshuu ku dhammaanayo waa halkaas. Saa darteed horeyna aakhira waa loo cabiraa, gadaalla waa loo cabiraa. Labadaba horey baynu uga soo jawaabnayoo haddii horey la cabira macnaha waa aakhira, meeshaad u socoto waa aakhiro. Haddii la yidhaahda aakhira waa wax dambana, macnaheedu waxa weeye de hadda xaggee joogta adduunyada? Adduunyada aakhira yaa dambeeya? Aakhiraa dambaysa. Weli miyaad aakhira tagta? Maya, way kaa dambaysaa. Kaa inuu horta kaasuu beeninaya wixii ka horreeyey ee uu la kulmi lahaa oo maanta uusan haynin buu beeninayaa. Waxaa kaloo dhici karta in laga wado macno kaloo xambaari karaayo liyafjura amaamahu, hortiisa inuu kusii socdo, khaladkiisii iyo wixiisiibuu iska wataayo, wuxuu doonayaa inuu sii boobo oo kusii madax adaygo. Tusaale, ramadaanku markuu soo bilanayo, ila uu soo dhawey ramadaankii, soo maha? Kolkuu qarka kuu soo saaran yahay ba waxaad arkaysaa isagoo laleeyahay makhaayadda ugu cunto fiican aan sii tago, aan sii dhergo, aan sii sahay qaato, ila berri tahe waa layga afxidhayaa. Kani wuu qaldan yahay, soo maa? Khaladkiisaas uu marka ku sii socdo, maadaama uusan rumaysnayn aakhire inay jirto, ayaa wuxuu doonayaa inuu ku sii socdo maxay? Qaladkiisaa inuu kusii jiro ayuu doonayaa oo uu sii boobo, macnaha sii dhammaysto. Ayib, sida Soomaalidu maamaahda qaldanay tidhaahdo, naar haddaad gelaysa maxay yidhahdeen? Dalaq baa la wada dhaha ma yidhahdeen, mise xoog baa loo galaa? Ilaahay baan ka magan gallay naar in la galo. Waa macnaha maamaahena qaar khatar ah baa ku jira.
Nabigu markuu ku tilmaamayay iimaanka qofka laga helay, wuxuu ihi waa inaad gaalnimada nacdo sidaad u nacayso in dab lagugu tuuro, dab in lagugu tuuro. Macnaha waxaa weeye qofkaas waxaa kutusaysa inuusan haba yaraata aakhira rajo kaga jirin. Si fiican baa cadaabka, macnaha haddaad cadaab geli si fiican baa loo dabaashaa. Bal u fiirsada, Ilahayna muxuu leeyahy subxana wa tacaala? Ii toobad keena mar walba, ha quusanina buu Ilaahay leeyahay. Laa taqnatuu min raxmat illah. Ayib, Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, maalin baa qadiyaddaa sida waa dad badan baa arrintaasi ay haysataa, oo intuu is arkay inuu qalad ku dhacay ayaa wuxuu is yidhi waxba dambe rajo ma lihid, markaasuu macsiyadii kusii socdaa. Arrintaas waa qalad. Si kasta oo dembi u gasho oo u weyn yahay, si kasta oo u weyn yahay, naxariista Ilaahay baa ka weyn subxaana wa tacaala. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Maalin buu laba ninoo masaajidka ku murmaysa buu nabigu arkay calayhi salatu wasalaam. Nin baa marka qalad weyn buu sameeyey, markaasaa asxaabigii kale wuxuu ku intuu cadhoodo la yaabay dembigiisa, wallahi usan Ilaahay weligaa ku dhaafaynin, weligaa inuusan Ilahay ku dhaafin. Nabigaa maqlay, wuxuu yidhi aaway ninkii ku dhaaranhayay inuusan Ilaahay hebel weligii u dhaafayn? Igu yeedha. Oo loogu yeedhay. Kumuu ahaa buu ihi kii naxariista Ilaahay ninka saa ugu indha adeygay kumuu ahaa? Hebel buu hebel. Waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu igu yidhi u sheeg inaan isaga kaa u lahaa dembigiisa dhaafay, dembigiisa dhaafay, isagana camalkiisii aan buriyey. Bal u sheeg. Kii uu ka dayrinayaba dembigiisii la dhaafay, isagana camalkiisii baa la buriyey. Saa darteed Soomaalida waxay tiraa naf Ilaahayla looma dayriyo. Waa sax, taasaa sax ah. Naf Ilaahayla looma dayriyo. Keliya waxay ku xidhan tahay maalinta ugu dambaysa uuna qofku uu intuu istaago u idhahdo war maxaa kaa khaldan, Ilaahow waan kuu toobad keenay. Sidaa hadday naftu kaga dhacdo qofkaasi waa ahluljanna. Weligaa qofka lama yidhaahda hee niyadda lagama dilo, leanna wuu rajo dhigayaa, markaasuu kusii soconayaa. Intaasoo dhan waxaan hadalkaa ka wadnay liyafjura amaamahu, qaladkiisu inuu kusii socdo ayuu doonayaa. Bal wuxuuba isweydiinayaa yas'alu ayaana yowma alqiyaama, waa goorma qiyaamo, goormu dhacayaa buu odhanaya. Wuxuu isweydiin qiyaamuhu goormuu dhacayaa. Saasuu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay. Macnaha siduu u fogeysanayo ayaa wuxuu odhanayaa goormuu dhacayaa qiyaamuhu, goormuu dhacayaa. Laa uqsimu, waan dhaaranayaa. Si aad u jeedaan luqadda carabiga qofka garanayaay wuxuu odhan karaa maxaa dhacay? Laa uqsimu, waan dhaaranayaa. Laa baa ilaan meesha isticmaalay soo maa. Meelaha annaga aan ka nimid ba waxaa lagu dacaadan jiray sida ay macnaha u bartaan luqadda islaamaha raashinka ku tunta. Laadu naafiyo, lan tunaasibo, lam tujaazimo, low jawaabkeed waa low harti la'aan. Macnaha lamtu waxbay jasmin, lamtu waxbay nasbin, laadu waxbay diidi. Low haddaad aragtana qasab waxaa ah jawaabinay meeshaa ku jiro. Haddii hadda laa uqsimu waxay noqon lahayd luqadda haddii la fiiriyo ma dhaaranhayo. Saa darteed baa mufasiriintu waxay ka leeyihiin meel walba oo aayaddani ku jirto laadani waa maxay? In la yidhaahdo waa silo iyo tawkiid ama waa zaa'id, ama in la yidhaahdo sideedaa loo daynaya waa xarfu nafyi. Markaynu leenahay waa silo iyo tawkiid, waxaan ka cararaynaa Qur'aanka miyuu ku jiraa wax zaa'id ah? Zaa'id maxaa la yidhahdaa? Waa dheeri. Su'aaladu waxay tidhahdaa far dheeri noqotay. Maxaa laga wadaa? Mataqaan fartaa looma baahna, laguma baahna weeyaan. Qur-aanka marka kulkii la yidhahdo xarafkani waa zaa'id haddii la dhaho, macnaheedu waxa weeye inuu xarafkaasi macno uusan lahayn. Waana kalaamu rabb alcaalamiin oo laa yaatiihi albaadilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi. Saa darteed dee kolkii meelahan oo kale la arkay mushkila dhacday, markaasaa la yidhi maxaan samaynaa? Waxaa la yidhi aan nidhaahna waa xarfu tawkiid, waa silo iyo tawkiid, waa adkayn, hadalkuun bay adkaynaysaa. Carabtuna way isticmaali jirtay, aad bay ugu badnayd gobaygooda, nasrigooda, nashrigooda, kulli aad buu ugu badnaa. Oo waxay odhan jireen falaa warabbika, laa wa abiika oo kale bay odhan jireen. Soo ma jeedaan? Macnaha waxa weeye waan dhaaranayaa bes. Marka waa dhaartii oo la sii adkeeyey bay markaa noqonaysaa. Inagu marka ta'diiban lilqur'aan marka waxaa la odhanayaa laadu markaa macno ma laha. Markaas kolkaanu leenahay falaa uqsimu waan dhaaran, walaa uqsimu binafsi lawaama, naftan ku dhar, macnaha laada markaa macno maynaan u yeelin. Soo ma jeedaan? Zaa'idna ma odhan karo, carabka kuma ballaadhin karo, maxaa yeelay waa kalaamu rabbi alcaalamiin oo xaraf zaa'idi kuma jiro. Marka maxaa la dhahaa? Waa sila iyo tawkiid. Laakiin masalada markii bitaxqiiq la isula noqdo, cilmiyan la isu baadho, Qur-aanka xaraf zaa'idi ma ku jira mise kuma jiro? Adun baa su'aal lagu weydiin. Qur-aanka luqadda uu ku soo degay waa maxay? Waa luqat lcarab. Luqadda Carabta wax ma lagu ziyaadin karaa? Xaraf zaa'idi ma ku jira mise kuma jiro unbaa lagu odhan. Haddaad tirahdo ku jiraa, waad aqbalaysaa, isagana uu ku jiri karaa. Markaasee la odhanayaa waa sile iyo tawkiid weeyaan. Tafsiirkaas aynu marray waa kaa oo waan dhaaranhayaa baynu nidhi. Waxaa kaloo isagana dhici karta sidiisa in loo daayo, oo maxay noqon markaa? Ma dhaaranaya bay noqon. Qiyaamahana ku dhaaran maayo, naftaa dagaalka badanna ku dhaaran maayo, waa laydin soo bixin. Oo maxaana u dhaaranaynin? Dee dhaarba uma baahnaba, wayba iska caddahayba. Sida ay u caddahay qiyaamuhu inay dhacayso, uma baahnaba inaan dhaarto. Ayib, Qur-aanka dhexdiisana way dhacdaa, bilowgiisana way dhacdaa. Hadda tan waa maxay? Waa dhexdiisii, isagoo waa bilowgii. Dhexda iyadoo ku jirtana waa maxay? Suurad kalena way noo soo socotaayo, laa uqsimu bihada albaled. Horeyna waxaynu u soo marray falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara bayn. Aad bay Qur-aanka ugu badan tahay macnaha laadaas oo haddana la yidhaahdo waa xarfu tawkiid wasila. Ayib, haddaba Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leey: laa uqsimu, waan dhaaranayaa. Inagu kaasaynu maray biyowmi alqiyaamati, qiyaamahan ku dhaaran. Walaa uqsimu, uqsimu, waan dhaaran, binafsi, nafti allawaamati ee dagaalka badnayd. Inagu maxaynu ku fasiray? Waa nafta fiican. Saa u daa ee ayaa waa la idin soo bixin. Ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa, alinsaanu, insaankii, an lan najmaca, inaanaan soo kulminaynin, cidaamahu, lafiisa? Balaa, iska badaaye, waanu soo kulmine, waanu soo kulminaynaa, qaadiriina, xaalaan nahay kuwa awooda, calaa an nusawiya, inaan sinno, banaanahu, farihiisa, faraha caaradoodii baynu nidhi, ama dhinacyadoodii ama xubnahoodii. Bal iska daa inuu wax rumeeyo oo wax qaato ee yuriidu, wuxuu doonayaa, alinsaanu, insaankii, liyafjura, inuu ka gaaloobo, amaamahu, hortiisa, oo beeniyo ayaa fujuurkaa laga wadaa. Fujuurka dembiga foosha xun baa la yidhaahdaa, beentana waa la yidhaahdaa fujuurka. Yasalu, wuxuu weydiinayaa, ayaana, goormuu ahaaday, yowmulqiyaamati, qiyaamaha maalinkeedu. Waa ka haddaba fa idaa bariqa, markii uu wareero, albasaru, araggii kolkuu wareero, dayoobo, wa khasafa alqamaru, dayixii uu madoobaado, wa jumica, lasoo kulmiyo, ashamsu, qoraxdii, iyo walqamaru, dayixiiba, labadoodiiba kolkii la isku daro, yaquulu, wuxuu odhanayaa, alinsaanu, insaankii kii kibirsanaa weeye hadda ogow, liyafjura amaamahu ahaa, wuxuu odhanayaa maalinkaa isaga ahaa, yowmaidin, maalinkaa, ayna, xaggee buu ahaaday, almafaru, makaanu cararku, xaggee loo cararaa ayuu odhan. Soo adiga hadda beeninayeyba. Ayib, kalaa, arrinku saa mehe ka jooge, laa wasara, makaanu carar ma ahanin, meel looga leexdo iyo meel la isku toosiyo midna ma ahanin. Xaggeen la aadi? Ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisa unbuu yowmaidin, maalinkaa, almustaqaru, makaanu sugnaanshuu ahaaday. Yunaba'u, waa looga warramayaa, alinsaanu, insaankii, yowmaidin, maalinkaa, bimaa qadama, wixii uu hormarsaday, wa akhara, iyo wixii uu dibdhigay, labadaba waa looga warramaya. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala, su-aal baa waxay ahayd, yasalu ayaana yowma alqiyaama, soo mahayn? Goormuu qiyaamuhu dhacayaa? Jawaabta fiiri, lama odhan wakhtigaasuu dhacayaa, laakiin waxaa loo tilmaamay isagaas maalinkaas macnaha dhafoorkiisa. Waxaa la yidhi: faidaa bariqa albasaru wakhasafa alqamaru wajumica ashamsu walqamaru yaquulu linsaanu yowmaidin almafar. Maalinkaasay dhacaysaa weeye. Waa goorma? Ishu markay wareerto. Maxaa laga wadaa idaa bariqa albasar? Baraq waa dilaaca, soo garanaysaan. Ishaada kolkaad wax arkaysa maxaa ka horeeya? Inay horta kala furanto, inay hilaacdo. Laakiin ishu waxay wax aragtaa kolkiina balaayadu weynayn, laakiin balaayadu markay weynaato ishu waa wareereysaa. Macnaha cabsidu markay qofka ka badato wuu indha taagayaa un qofku. Markay cabsidu ka badato indhihii wax lagu arkayay garashadii, ilaan ishoo keliya maaha, ishu waa qalab dhanoo la isu geeyey. Wixii baa marka balaayo ka taagrooni ku dhacaysaa, markaasuusan waxbaba ishii waxbaba arki mayso. Ta kale, ishu waxay wax aragtaa kolkay istaagto, laakiin ishu hadday wareegaysa ka warran? Qur-aanku wuxuu mararka barhkood cabiray ishu inay iyadu wareegayso. Ishii baa wareega caddaysanaysa. Haddii il wareegaysaay oo isle xaggee wax kaagaga soo dhacayaa, ishu waa alla cajiiba, moogtihiin. Maantoo dhan Haddaad wax ka baqayso, marba meeshaasi u boodaysa, xaggan haddana, xaggan haddana, balaayo waxaa dhinac kasta u fiirso. Maalinku waa maalin cajiiba. Maalinkaa ishu way wareeraysaa, waxba arki mayso. Kow, wakhasafa alqamaru, maalinkaana dayixii la madoobeeyo oo nuurka laga tiro. Wa jumica ashamsu waalqamaru, dayixii iyo qoraxdiina la kulmiyo. See loo kulminaya? Laba macnaa ku jira. Dayaxan in la madoobeynaya baynu soo marray, iyadiina waa la madoobeyn. Maxaa labadoodii kulmiyey madowga? Labadiiba waa la madoobeeyey. Ama saa meehee, labadoodiiba intii la madoobeeyey oo nuurka laga qaada bay halkaa ka soo baxayaan. Waxay ka soo bixi jireen awal hore mashaariq iyo maghaarib bay kala ahaayeen, sooma? Rabu lmashriqayni wa rabu lmaqribayni, rabu lmashaariqi waalmaghaaribi, rabu lmashriqi waalmaghribi. Masaladii hore aynuga soo hadalay soo garan maysaan. Arrinkii baa isbedelaya. Macnaha adduunka nidaam baa loogu talagalay, Ilahay baa maamula, inagu waxba maamulkiisa shaqo kuma lihin. Inagu intuu Ilaahay noo sameeyin buuri walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa, saasaa la. Laakiin waan diidnay warkaasoo waan fasahaadinaa inagu. Laakiin gurigaan baynu ku jiraa, waan imaanaynaa, waan ka tegaynaa un bas. Labadoodiiba intii la madoobeeyey oo nuurka laga tiraba xaggaas laga soo saarahaya. Kow, maalinkaas yaquulu linsaanu yowmaidin ayna almafaru. Kii markii hore diidanaa awooddarradiisa fiiri, wuxuu odhanaya xaggeen u cararaa, xaggee loo cararaa, ayna almafaru. Odhan maayo anu xaggeen u cararaa, lianna meel uu ku carari karaba ma arko. Muxuu isweydiin marka xaggee loo cararaa? Waa xaggee carar, xaggee loo cararaa? Jawaabta meesha loo carara ma garanaysaan? Ilaahay baa loo carari karaa, meel kaloo loo cararaa ma jirto. Ducadii nabigeena fiiriya. Ma taqaanaan meesha laga cararo ee lagu cararo? Hadday hadda balaaya kugu dhacdo, balaayada ayaa kugu riday, kuu qadaray Ilaahay, xaggeed la aadi? Isagii Ilaahay iga fayd, Ilaahay iga fayd, Ilaahay iga fayd. Ayib, insaankii maalinka kolkuu idhaahdo xaggee baa loo cararaa, waxaa la odhan kalaa laa wasar. U fiirso, kalaa laa mafara lama odhanin, kalaa laa wasar baa la yidhi. Wasarku waxa weeye waa leexashada. Maanta me Ilaahay baad u socotaa, meesha loo socdo waa xaggee? Ilaahay baad u socotaa. Meel looga leexan kara ma jirtaa? Laa wasar, meel looga leexdaa ma jirto. Waddada unbaad saa u haysaa un. Su'aaladu waxay tidhahdaa aakhira qofkan looga yeedhayaa, qof aakhira looga yeedhaya weeyaan. Macnaha waxa weeye meel kale u muuqataay ma jirto. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaba ku sii darso oo ilaa rabbika yowmaidin almustaqaru, xagga rabbiga unbayna maalinka meesha lagu sugnaado ahaatay. Meesha lagu sugnaado ee lagu dhammaanayo ee lagu intihoonayo waa Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacala. Aayadda Qur-aanka ugu dambaysa maxay ahayd? Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsi ma kasabat wahum laa yudlamuun. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala maalinkaa isaga yunaba'u linsaanu yowmaidin bima qadama waakhar. Maalinkaa waxaa looga warramayaa qof walba wuxuu hormarsaday iyo wixii dumarsaday. Wuxuu hormarsaday maxaa laga wadaa? Wixii camal wanaagsanahaa ee uu shaqaystay wuu kaa horreeyaa ileen. Maxaa laga wadaa wixii uu dimarsaday? Wixii uu ka tegey ama wixii xumaan ahaa ee uu ka joogay. Waxaa kaleeto oo soo gelaya bimaa qadama wa akhar. Kolkaad adigu dhimato, labaad dhimanaysaa soo ma ah? Wixii aad hormarsatay oo wanaag ahaa, wixii aad dib dhigatay oo xumaan ahaa, oo waa maxay? Camalkaagii aad samaysay baa laba ah. Sabab inaad u noqotay wax fiican, ajirkaasi weliguu ku soconayaa. Muxuu noqonayaa? Bimaa qadama. Tusaale, waxaad tidhi warniyahow meelaha islaamku ku yaryahay marka la joogo aan masaajid dhisanno, ama magaalo aan masaajid ba lahayn maa taatid war masaajid aan dhisanno, waa lagagu dayday soo maaha? Way sii soconaysaa tan iyo qiyaamaha soo maaha? Ajirkaagii adoo dhintay weligii kuu sii soconaya, waa waxaad hormarsatay. Akhara sidoo kale xumaanayna dadku aqoonin baad sabab ugu noqotay ood hormarsatay ood u bilowday adigu. Tan iyo qiyaamaha waa maxay? Qof kasta oo kaaga daydaa dembigii wax ku leeyahay. Saa darteed adduunyadan dembigii ugu horreeyee dhacay labadii isdishay, Habiil iyo Qaabiil soo ma ahayn? Kii wax dilay ma jiro qof la dilo tan iyo qiyaamaha oo dulmi lagu dilo, muxuu leeyahay? Dembigiisa haaf buu isagu leeyahay. Bal fiirso, waa akhara, waa camal xun. Saa darteed xadiidka rasuulka soo garanaysaan, qofkii islaamnimada dhexdeeda wanaag jideeya Waxaa u sugnaaday ajirkiisa iyo cid walba oo kaga dayto. Xumaan qofkii sameeyana waxaa u ahaaday dembigiisa iyo cid walba oo kaga daday. Kaana waa lagu fasiray bimaa qadama wa akhar. Faidaa waqtiga bariqa u wareera albasaru araggi, wakhasafa u madoobaada alqamaru dayixi, wa jumica la kulmiya ashamsu qoraxdii walqamaru dayixi, yaquulu wuxuu odhanayaa alinsaanu insaankii yowmaidin maalinka ayna xaggee buu ahaaday almafaru meesha loo cararo? Kalaa iska daaye, laa wasara meel loo carara ma ahanin, ilaa rabbika Rabbiga xaggiisa unbayna yowmaidin maalinka almustaqaru makaanu sugnaanshaha iyo meesha lagu sugnaada ay ahaatay. Ilahay baa lagu hor istaajin. Yunaba'u waxaa looga warramayaa haddaba maxaa dhacay kolkii ilahay lagu hor istaajiyo alinsaanu insaankii yowmaidin maalinka bimaa qadama wixii uu hormarsaday iyo wa akhara wixii uu dib marsaday. Bal iskaba daaya, alinsaanu insaankii calaa nafsihi nafsadiisa korkeeda basiiratun aragti mid u saaxiiba wey, xujo cad adiga naftaada isku ah. Xaggee lagu dhammaanayaa baa lagu yidhi Ilaahay maalinkaa xaggee xujo igu ah? Ila waxaa la yidhi maanta meelaad u cararto iyo meelaad u leexan karto iyo meelaad aadi karto midnaba ma jirto, sooma? Insaankii waxaa ku filan buu Ilaahay leeyahay naftiisa. Ayaddaas inta maray Qur-aanka iyadoo kala duwan ay ku timid lama tirin karo. Ayaddan waxaa la yidhi bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Hore maxaan u soo marray? Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban. Qofka naftiisii ayaa xujo ugu filan bas, meel kaleba lagu raadin maayo. Adaa hadlaya, adaa isku markhaati kacaya, adun baa lagu dhegaysanayaa un, adun baa lagu dhegaysanayaa un. Lugahaagii u fiirso hadda maxaynu le waqaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu antaqana Allahu aladii antaqa kula shay. Macnaha qofku isagii baa isu xujaynaya. Ayaan darrada maalinkaa taagan, xubnahaagii iyo adigii adduunyada xumaanta lagaa kari la'aa iyagiinba haddana ku xujaynaya. Saa darteed ayaa xubnaha qiyaamaha nabi kolkuu qofku uu macnaha isku markhaati kaco ayaa qofku wuxuu nabigu uri alayh sala slam wuxuu odhanayaa gurigiin baa iyo idinkaaban idiin doodaye, maxaa dhacay, maxaad iigu markhaati kacaysaan? Idinkaaban idiin doodaye, maxaad iigu markhaati kacaysaan? Ayuu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay. Ayib, yowma tashhadu calayhim alsinatuhum waaydiihim waarjuluhum bima kaanuu yacmaluuna buu Rabbi subxana wa tacaala. Macnaha waxaa weeye arrin khatara baa jirto inaan ku baraarugsanayn. Qalad innagu markaynu rabna inaynu samayno dadkaynu geesahaynu iska fiirinaa, soo ma? Telefon haddii hadda lagu soo waco ood xoogaa doonaysa inaad bal cid yara qanjiidhiso, hadda hala qanjiidhiye meesha ma taal ogow, xagga intaad iska fiirisa dhinacaad iska fiirinaysaa, meel cidla luuq baad la gelaysaa. Laakiin luuqaad gashay soo maa? Adigu miyaad luuq iskala geli kartaa? Marka indhahaagii miyaad meel dhigi kartaa? Lugahaagii miyaad meel dhigi kartaa? Gacantaadii miyaad meel dhigi kartaa? Caqligaagii miyaad meel dhigi kartaa? Adaaba is xujaynaya. Maxaad meeshan aad isku xidhayso, waxaanaad isku xidhaysaba adigii unba weeyaanba, meel kale uma socotid. Saa darteed waa kaynu horay u nidhi waidaa khalawta bidulmatin fii riibatin wanafsu daaciyatun ila tuqyaani fastaxyi min nadari lilaahi waqul laha ina aladii khalaqa adalaama yaraanii. Mugdi hadda intaad dhex gasho aad tidhaahdo, macnaha sidii Soomaalida waxa laga sheegi jiray, show ninbaa soom baa la yidhi, dee show wuu gaajooday, marka cuntadiina wuu ka xishooday, Ilahay kama xishoonaya laakiin dadku ka baqayaa. Marka biyuu mukhurtay baa la yidhi, hoosta ka nuugay, dee kolkuu oonkiisa xajin waaya. Marka wuxuu yidhi saasaa loo siraa, Ilahay baa saa loo siraa buu baa la yidhi. Bal ka warrama, Ilahay baa la siri karaa? Allah baa la siri karaa? Kolkii horeba soonkanaaba wuxuuba ahaaba soonku sir buuba ahaaba, leanna ninkaas intuu soo dhergo u dhihi karaa war waan soomanaa, timirtii away, laakiin Ilaahay baa ogaa. Saa darteed waa sirta Ilahay addoonkiisaba udhaxaysaba sidiisaba Ramadaanku soonku, lianna dadkao dhan waad khayaami kartaa laakiin Ilahay ma khayaami kartid. Marka balaayada meesha ka taagani waxay tahay cadowga waxa inagu ah waa nafteenna, nafteennana kama carari karno. Idan qofku waa inuu isagu isla hadlo, intuu meel kale iska ilaalinaya yidhahdo hoy, ma waxaad doonaysaa inaan qalad sameeyo? Haa, okay, waan kaa diiday, maxaa dhacay? Berri baa rabta inaad anigu markhaati kacdo. Bal ilinsaanu insaanku calaa nafsihi naftiisa korkeeda basiiratun xujo kii u saaxiibay, iyadaa xujo ugu filan. Walow alqaa haba rido macaadiirahu cudurdaaradiisa oo dhanba, walow isagu haba doodo ha dagdagleeyo oo cudurdaaroo dhan ha soo ururiyo, ilaahu saasaan ahaa, ilaahu kanaan ahaa, maxaas laga yeeli maayo, waaba adigunbaaba isla hadlayba, adaa isku filan weeyaan. Laa tuxarik ha dhaqaajinin bihi Qur'aanka lisaanaka carabkaaga Litacjala inaad ku degdegta bihi isaga, maxaa yeelay ina calaynaa korkanaga waxaa ahaaday jamcahu kulmintiisa iyo wa qur'aanahu aqrintiisa. Faidaa qara'naahu markaanu aqrino oon qiraa'adiisa dhammayno baa laga wadaa, fattabic raac qur'aanahu qur'aankiisa aqrintiisa adugu raac. Uma ina calaynaa korkanaga waxaa ahaaday bayaanahu caddayntiisa ay ahaatay. Ha ka welwelin. Aayaddani waxay ka hadlaysaa, waxaynu nidhi suuraddu waxay ka hadli doontaa qaabkii uu nabigu calayhi salaatu salaam waxyiga u qaadan jiray. Nabigeenna Jibriil baa macallin waasaad garanaysaan. Sidee buu qur-aanka uga qaadan jiray? Qur-aanka ilan qaab loo qaataa jirta, qaab loo qaataa jirta qur-aanka. Saa darteed Jibriil maalintii uu nabiga u yimid isagoo bilow aadan iska soo dhigay, aadaabtii akhlaaqdii u fadhiistay, intuu nabiga hortiisa ka soo baxay oo saa u fadhiistay oo jilbihiisa saa jilbaha ugu tiiriyey buu su'aal weydiiyey. Taa macnaheedu waxay ahayd kolkay nabiga weydiiyeen yuu ahaa, Jibriil buu ahaa, ataakum yucallimukum diinakum, oo diintiina idinka idin baraya. Macnaha nabiga saa wax uga barta bay ahayd. Soo ma fahmin? Nabigu qur'aanka Jibriil markuu ka qaadanayo sidee buu uga qaadan jiray? Aayaddan waxaa fasirtay oo caddaysay oo jeexjeexday xadiidkii Bukhaariga ku jiray iyo keyrkii. Nabiga calayhi salaatu salaam bilowgii hore qur-aanku markuu kusoo degayo, ilaa nabiga waxaa la yidhi kac soo maaho dig. Nabigu waa kaynu yihi weligii intaa kadib dee nolol adduunya rasuulku ma arag calayhi salaatu wasalaam. Waxyigu markuu kusoo degay wuu dhididi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Soo garanaysaan culaysku sidee buu horey baynu uga soo hadalay soo maahayn? Soo qoladiina soo maahayn? Qoladii horta aan beri dhow baan xasuustaa oon arrintaa ka soo hadalay. Si kastuu macnaha xataa jidhkiisa xataa nabiga cuslaan jiray, sidii nabiga asxaabiga calayhi salatu wasalaam yidhi waan jabi gaadhay, hashiisoo kale uu nabigu saarayay bay cuslaan jirtay, isagoo qabow jira buu dhididi jiray nabiga markuu waxay kusoo degayo, xilka uu ku hayay. Saa darteed bilowgii markuu Jibriil u yimaado, ilan kalaamu rabbi alcaalamiin baa loo waxyoonayaaye, hadal kolkuu dhaha buu ka daba dhihi jiray, wuu ka daba dhihi jiray, wuu ka daba aqrin jiray, wuu ka daba aqrin jiray, isagoo ka baqaya inuu ka dhumo. Nabiga waxaa lagu uhi faraha ka qaad adigu, dhagaysa Jibriil markuu kugu dul aqrinayo, iloobi maysid, annagaa ku xifdisiinayna, macnihiisana annagaa kuu caddaynayna buuri. Allah baa saa ku uri subxana wa tacala. Nabiga maxaa loo ballan qaaday calayhi salaatu salaam? Hal xarafa inuusan ka qaldamaynin. Rasuulkii ummiga lagu tilmaamay ayaa intaasaad aragteen oo aayad ah baa Ilaahay subxaana wa tacaala usoo dhiibay, xarafna xaraf ka dhex geli maayo. Kadib nabigu marka calayhi salatu salaam maalinkaa wixii laga bilaabo waxyiga wuu dhegaysan jiray. Markuu dhammeeya buu Jibriil odhan jiray iga daba aqri. Qur-aankana miyuu iloobi jiray nabigu? May, calayhi salatu salaam. Jibriil Ramadaan kasta waa kii nabigu u imaan jiray, wuu dhegaysan jiray, laakiin markuu geeriyoonhayey nabiga laba laba mar baa loo dhegaysan jiray qur-aanka oo dhan oo laga hubiya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed kitaabkeenna waa sidii uun, waxba iskama bedelo. Laa tuxarik ha dhaqaajinin. Innagana marka maxaa la inaga rabaa? Qur-aanka markii aad aragto isagoo la aqrinayo waa la dhegaystaa. Sidaa un baa Ilahay inaganina amray subxaana wa tacaala. Qur-aanka markaad maqashaan isagoo la dhegaysan, isagoo la aqrinayo, aamusa buu Ilaahayna yidhi oo dhegaysta buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Laa tuxarik ha dhaqaajinin bihi qur-aanka lisaanaka carabkaaga litacjala inaad ku degdegto bihi isaga. Ina calaynaa korkanaga waxaa ahaaday jamcahu kulmintiisa iyo wa qur'aanu aqrintiisa, inaan adig kuu kulmina kugu aqrino. Faidaa qara'naahu markaan aqrinaa fatabic raac qur'aanahu aqrintiisa. Uma intaa dabadeedna ina calaynaa korkanaga waxaa ahaaday bayaanahu inaanu caddayno, caddayntiisa annaga ayay korkanaga ahaatay. Wallah subxana wa tacala aclam.